Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Jidale ee bariga gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweyntani ka qayb qaadanayay maayar ku-xigeenka degmada Ceergaabo, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana meel fagaara kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey maayar ku-xigeenka degmada Ceergaabo, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu ridaynaa, waa la soconnaa Kulmiyaanu.
Soo dhawow, kan iyo laab ku soo dhawow. Sidaas baanu leenahay, sidaa baanu leenahay. Waxaanu leenahay xisbigu kii guulaysta Allaha ka dhigo, Ilaahigay ha ka dhigo. Tan labaad waxa weeye wasiirku Xuseen.
Waa ilaashanaynaa. Waxa weeye ninaanu marti uganay ma jirto. Xusbiga waxa weeye labada gabcood ee iskoriya gacanta caddi waxa weeye Maxamuud Saalax Nuur. Sidaa laajligay waxa weeye de waxaanu leenahay meelaan uga baxnaba ma jirto. Iyadoo aanan marti ku ahayn ayaanu waxaanu leenahay ha la ogaado oo sidii uu ahaa Jiidali waa tan Jiidalidii uu ka dhashay.
Xusbiga Kulmiya ha noolaado, xusbiga Kulmiya ha noolaado. Waxaanu leenahay codka Muuse waanu ku siinaynaa Koonfur Sanaag haddaanu nahay, waadna naga heli codka.
Garoona maanta wax kale ma jiraane, codka maanta waxaa marti inoo ku ah Muuse Biixi. Waa inaynu u diyaar garownaa sidii aynu u siin lahayn, waa inaynu u diyaar garownaa farteenna inaynu ugu ridno Muuse Biixi.
Aniga laftayda waxaa la yidhaahdaa Shooga Fagare. Marka waxa weeye sidaas sileeg ayaanu u taageersannahay xisbiga Kulmiye.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi dadkaasi uga mahad celiyey wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos.
Waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu ku abtirsanaa, Kulmiya tacabkeenna leh, Kulmiya taariikhdeenna leh. Waynu arkaynaa inta dad inagaga maqan, waynu arkaynaa intii halgan aynu soo marnay.
Iyo developmentka oo dhisitaanka goboladan la dhisay, dee wax kale cid ka horreysay Kulmiye ma jirin. Waxa weeyaan waa sida qoraxdaas u caddahay bay u caddahay iyaguna. Waxay ka qabteen waxyaalahan ku yimi bay ka mid ahayd. Anigu dabadaan ka waad ogeydeen waxyaalaha markaan arkay sida uu u socdaan iyo isbeddelka Somaliland jirtay, isbeddelka Somaliland ku dhacay ayaa anigana soo jiitay.
Taasi kadibna waftan wasiirku hogaaminaya waxa ay soo kormeereen ceelbiyoodyo xukuumaddu ka hirgelisay deegaanka degmada Jidale iyo sidoo kale Dhaamam. Waxaana wasiirku ballan qaaday inuu mashaariic kale ka fulin doono deegaanka Jidale haddii talada dalka uu ku guulaystaan xisbigiisu.
18 ceel bay ahaayeen kuwa Islamic Reliefku. 18kii saddex unbaa aan unsuccess noqday, aan si fiican lagu guulaysan, laakiin 15ka kale waa lagu guulaystay. Waxaanu iyana waxqabadka tuulada degmada degmada Jidali waxaa iyana waxqabadkii ka mid ahaa, sida la sheegay, secondaryga, iskuulka secondaryga iyo guriga martida iyo iskuulka hoose dhexe oo isagana wax laga qabtay. MCH ka ayna weydiiyeen markii hore gabadh aada uga hadlaysay oo iyadoo muujinaysa waxqabadka halkaa qurina ka dhiman tahay kaana insha Allah waanu ballan qaadaynaa inaanu markaan ugu hore waxyaalaha ugu horeeyaan u qaban doono degmada bay ka mid noqon doonaan insha Allah.
Barkhad Maxamuud Geedi.